Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, mahad dhammaanteed u sugnaatay. Wafdida uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee ka kooban wasiirka ku jira wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, mudanayaal, ku soo dhowaada degmadii Laascaanood. Halkan oo ah afaafkii hore magaalada Laascaanood waxaa idiin tuban soo dhoweyntiinna u taagan shacabkii iyo maamulkii iyo ganacsatadii magaalada Laascaanood, xildhibaanadii golaha deegaanka, ciidamadii qaranka, bahweyntii haweenka, Xaaji Carfi, wasaaradihii, haweenkii kale kala duwanaa. Dhammaantay waxaanu u taagannahay soo dhoweyntiinna. Mar koowaad iyo mar labaadba ku soo dhowaada degmadii Laascaanood, mudanayaal, oo nabadgelyo ah. Ilaahay xamdigii, nabadgelyadeedu waa 100%, waa nabadgelyo. Waa idin soo dhowaynaynaa, waanu idin sugaynay. Wixii hadalaa dib baynu, haddii Alla idmo, aynu u dhiganaynaa. Maanta halkani waa soo dhoweyn, fadhina waynu isku waraysanaynaa. Wafdidii hore ka socotay dowladda ee wasiirada iyo jananada iyo agaasimayaasha guud ahaana waa inoo joogeen. Insha Allahu tacaala, halkaa waxaa ka muuqata sida dowladdu u danaynayso arrimaha Laascaanood ay ugu soo guntatay. Waxaan rajaynayaa maanta kulankaa dowladdu isugu timi magaalada Laascaanood inuu noqdo kulan madhax u yeesha magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool.
Annagu awal bara col ma wadin, iminkana ma wadno. Magaaladu waa nabad. Waxaana ku dhex galay cadow jabiyaa dhex galay. Intii cadow jabiyaa dhex galay xalay waa ladana, laakiin intii hore dee xabad iyo kacfadhiis baana dilay. Hase ahaatee waxaanu idin leenahay ahlan wasahlan, soo dhowaada. Annagu waxaanu nahay dad Somaliland darina.
Mar haddii wasiirkii arrimaha guduhu maanta inala joogo, isagaa inoogu filan arrintaa oo aynu dee u daba fadhinaa, iyo wixii kale oo ciidamada la shaqaynaya iyo maayarada iyo madaxdoo dhanba.
Sidii maayarka uu sheegay, arrimahana hordhac bay inoo noqonayaan. De waynu fadhiisanaynaa, waynu ka talinaynaa, waynu ka arriminaynaa. Waxsaan idin xasuusinayaa waayihii hore, wakhtiyadii adkaa, nabadgelyada sida aynuu soo dhignay iyo sidaynuu soo asaasnay ayaa caaqil ka adkayta maanta taagan. Halkii un baynu ka wadaynaayo. Ahmiyaddeennu waxa weeye inaanay nabadgelyadu inaga burburin. Halkaynuu soconnaa waxa weeye inaanay nabadgelyadu inaga burburin. Wixii arrinana cid walbana waynuu xaqsooraynaa, cid walbana maxaanku dhahday hawsha ay leedahay way ka bogmaysaa. Arrintanna waynu isaga imanaynaa, waa laga hadlayaa, laakiin intaan hordhac ahaan u sii sheegaayo, shicibkana ku baraarujinayno, waxa weeye in nabadgelyada aynu ilaalinno. Waxa inoogu qiimaha badan leh ee inoogu maxaanku idhaahdaye ahmiyadda badan leh ee aynu ku noolahay waa nabadgelyada. Nabadgelyadana waa laynagu majeeran jiray, waynu ku dhaqannay, waynu ku tarannay, waynu ku xoogsannay, waynu ku ganacsannay, waynu ku horumarnay, ubadkeennii waxbaynu ku barnay. Meeshaan intaa oolini lagumana ganacsado, ubadna laguma kororsado. Xukuumadda haddii aannu nahayna, waxaannu annakuna ballan qaadaynaa nabadgelyada inaannu maxaanku dhahday labada gamcoodba ku qabanno, inaannu nabadgelyada xoojinno. Xukuumadda wixii loo la leeyahay iyaduna waajibaadkeeduu yahayna waannu dhammaystiraynaa, waanaannu gudanaynaa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.